Taliyaasha nabad sugidda Kenya iyo Itoobiya ayaa goor dhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay caawa inay ku hoyanayaan magaalada Kismaayo. Labada dhinac ayaa qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo maalmaha soo socda uu u bilaaban doono wadahadal toos ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Taliyaasha nabad sugidda Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegay caawa inay Kismaayo kula kulmayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay gaareen ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo ka socda dalka Kenya, islamar ahaantaana magaalada Kismaayo ku tegay diyaarado helicopters ah. Haddaba magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland maanta waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaasi waxaa maalmaha soo socda ka dhici doono wadahadallo toos ah oo u dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalinta Axadda ah waxa uu ka degi doonaa magaalada Kismaayo. Biri oo Sabti ahna waxaa gaari doona Kismaayo wafdi hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wafdigaasi oo sidoo kale ay qayb ka yihiin ciidamo tiro badan oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo ayaa saacadaha soo socda waxa ay martigelin doontaa kulamo waaweyn. Dadaalada la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ah wadamada Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safaro ku kala bixiyey wadamadaasi. Taliyaasha nabad sugidda Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan wadahadalada, iyaga oo hadda kulamo hordhac ah la qaadanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si guud, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo gaari doono maalinta Axadda ah, asaga oo kulanka uu la qaadanayo Axmed Madoobe ilaa iyo haatan uusa caddayn ajandayaasha rasmiga ah. Sidoo kale ma cadda halka labada dhinac ay kala joogaan, qodobada ay isku diidan yihiin iyo kuwa ay isla meel dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in guud ahaan gobolada dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamar ahaantaana Axmed Madoobe uu ku qanciyo inuu ka laabto doorashadii uu galay sanadkii 2024-ka, sidoo kalena uu ogolaado dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka oo horay Axmed Madoobe uu uga baxay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxaa la isweydiinayaa sida uu isku waafajin karo heshiiskii dhowaan mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland uu kula soo gaaray magaalada Kismaayo iyo midka uu la gaari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale su-aalaha ka imaanaya heshiiska dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ka mid ah: Axmed Madoobe ma waxa uu tuuri doonaa, islamar ahaantana uu waxba kama jiraan kasoo qaadi doonaa heshiiskii uu magaalada Nairobi kula gaaray labada dhinac ee madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo saddexda dhinac ay ku heshiiyeen in ay dhistaan madal loogu magac darayo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena shirweyne deg deg ah lagu qabto gudaha dalka? Dhammaan qodobadaasi ayaa waxaa saldhig u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wadahadal la furaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana halkaa ka soo baxaya inay isdiidayaan kulamadii Nairobi Axmed Madoobe uu kula soo qaatay dhinacyadaasi iyo wadahadalada uu la furayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda waxaa soo ifbixi doona xogaha rasmiga ah ee wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Telefishinka SMS ayaana idinla socodsiin doona xogaha arrimahaasi ku saabsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.